Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta aydin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee haddana soo gaadhay. Garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, ayaa weli xaalado ad adagi ay ka taagan yihiin. Waxaa lagu arkay qaybta runwayga garoonka ay diyaaraduhu ka duulaan nin khamiis wata oo aan ahayn kuwa diyaaradaha ka shaqeeya ama kuwa diyaaradda haga ama shaqaalayaasha kale ee qaybta diyaaradaha u qaabilsan. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, waxaase la ogaaday ninkani waxa uu yahayba. Haddaba waxaan rabaa xaaladda ka taagan garoonka, halka ay maraso, ninkaas waxa uu yahay iyo maanta hawada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo haawanaysa, ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Yaaq Bari Weyne, arrin fajiciso ah oo argagax leh ayaa ka dhacday. Qof dumara ayaa inta la qabtay ayaa si xun loogu dilay. Maalmahan dilka dumarku xadhkaha faraha ayay goosteen. Waa tii 10aad miyaa ma tii sagaalaadba ee lagu dilo maalmahan ama toddobaadkan gudihiisa aynu soo dhaafnay? Iyadana talow maxaa loo dilay? Dilkeedase yaa ka dambeeyey? Xog yaroo kooban ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogteeda waad haysaan, warbixinteeda saaka waan idinla wadaagay. Waxa ka dhacay halkaas in shaqaalihii oo dhan ay ka dareereen, in shirkadda gacanta garoonka ku haysa ay shaqaalihii qaybo ka mida ay caydhisay. Haba caydhisa ma xumee, xuquuqdoodiina ay ka dafirtay. Arrintaas ayaa sababtay in garoonka oo dhan hal mar la wada faarujiyo. Haddaba muuqaal ayaan idiin wadaa. Muuqaalka halkan idinka muuqda aad u jeedaan, odayga khamiiska wata iyo jaakada yar wata ee diyaaradda hagayaa muxuu yahay? Kama mid ma aha qolyihii diyaaradda watay, kama mid ma aha taraafikada diyaaradda ama ninka diyaaradda haga. Ilaa iyo marka ay soo fadhiisato, ilaa iyo inta ay baakinka ay ka gelaso, iyo weliba marka ay ka caso, waa ninka hagi jiray ma aha. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, waxaase la ogaaday inuu ka mid yahay shaqaalaha garoonka, gaar ahaan shirkadda. Haddaba maxaa sababay in ninkaas oo aan shaqadan shaqadiisii aan ahayn, hawshani ay riski ay tahay oo shil uu ka dhalan karo oo howlo kale ay ka dhalan karaan oo aysan diyaaraduhu isku soo aamini karin maanta garoonka caasimadda magaalada Muqdisho, in intuu dhex galo runwaygi dhaafo, welibana uu diyaarad uu hago, yidhaahdo soo soco, xagga u badi, war magaadhiba? Shaqo aan shaqadiisii ahayn ayuu hayaa. Shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka uu tiriyo: heblaayo, heblaayo, Leyla, Faadumo, Jaamac Cali, ma joogtaan? Diyaar ma tihiin? Geedkaa fadhiista, albaabkaa ka baxa. Inuu kaxeeyo uun weeye shaqadiisa, laakiin diyaarad inuu kala hago, halka u leexiyo, soo soco yidhaahdo, runtii waa arrin halisa, waana riski, shil ayaa ka dhalan kara, xaaladdu way ku sii xumaan kartaa. Haddaba maxaa sababay? Waxaa sababay kadib markii shaqaalihii oo dhan, ilaa kii taraafikada, ilaa kii diyaaradda hagayay, ilaa kii boorsooyinka, ilaa iyo kuwii xafiis, dhammaantood si toosa ayaa looga dareeray. Cid meesha ku hadhayna ma jirto. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh kama hadal, Xamse kama hadal, cid kale oo ka hadashay ma jirto marka laga reebo taliyaha booliska Soomaaliyeed Asadiyaano iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka Mahad Salaad ayaa tegay. Labadooda wax wara oo soo baxayna ma jiraan. Ilaa iyo hadda waa cakiran tahay hawshu, xaalad adagna ayaa ka taagan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno halkaas iyo Yaaq Bari Weyne. Maxaa ka dhacay? Arrin naxdin leh, argagax leh ayaa ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan halkan idinka muuqataa waxaa lagu magacaabaa Qamar, beel ahaana waxa ay ka soo jeedaa Habargidir. Waxay ku nooleed Yaaq Bari Weyne. Waxaa qabay nin gaal jecel ah.
Aana qabiil ayay u dileen iyadana. Runtii waa murugo kale oo iyaduna ka dhacday qayb ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waa gabadha halkan idinka muuqataa, waxaa lagu magacaabaa Qamar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa la sheegay iyo weliba sida xogtana lagu soo gudbiyey, waxay u dhimatay ama loo dilay aana qabiil. Maanta dadkeennii waxay u dhammaadeen aana qabiil. Awal berigii hore waaba laga yara reestay aanadan hadda xadhkaha goosatay. Awal markii hore teelteel iyo xabad xabad naf ayay ahayd, laakiin maanta abbaayaa macmiil bay noqotay. Waa rabda rabdo, laba labo, saddex saddex, afar afar. Awal markii hore aanadu rag bay ku ekeed, laakiin hadda xadhkihii, silsiladii, qafiladii, wixiiba way soo goosatay. Dumar, caruur, wax la dhaafayo haba yaraatee ma jirto. Toddobaadkii hore afar dumara, hooyo iyo saddex gabdhood. Toddobaadkii ku xigay hooyo iyo laba wiil, dhammaantood aana qabiil ayaa loo dilay. Maantana waatan Qamar ayaynu ka tacsiyeynaynaa, iyadana aano ayaa loo dilay. War bal inta ay dumarka ay laynayaan, bal may ragga laayaan, sababtoo ah rag iyo dumar isku mid ma aha. Haddii aanu cid loo dilayo, in nin loo dilo awalba iyada oo ay xaaraan ahayd, dembina ay tahay in dhiig la daadiyo, haddana sibaba sibay dhaantaaye. Inta Qamar la dilayo, war miyaysan rag lahayn? Maxaa raggaas ama loo dili waayey ama loogu aari waayeyba? Runtii waa xaaladda rasmiga ah ee maanta ka jirta. Iyada oo ay sida ay tahay ayaa waxaynu doonaynaa haddana roob baynu rabnaa, barwaaqaynu rabnaa. Hadda maanta waad maqlaseen, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu way cabaadayeen. Abaar ba'an baa jirta, balaayaa jirta, halkanay wax ka dhaceen. Maxay u dhici waayeen? Qamar ayaa maanta waxaa loo dilay aana qabiil. Hadda haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo kuwii dilay, biayi dambin qutilat, war maxaad ku disheen? War dembigee ayaad ku disheen? War maxay samaysay? War maxay gashay? Lagama yaabo inay sheegaan ama ay ku dhawaaqaan waxaas bay gashay, waxaas bay xadday, qof bay dishay ama waxaasay samaysay. Ma jirto. Markaasaynu doonaynaa inaynu barwaaqo iyo raxmaad iyo caws iyo naq iyo adduun inaynu helno, aynu ku raaxaysanno ayaynu doonaynaa. Dhammaantiin faatixada u mara qof kasta oo geeriyooday oo gacan ka xaqdaran ay dishay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabriga, su-aasha qabriga uu Alle u fududeeyo, kitaabkiisana uu Alle midigta uu ka siiyo, aakhirana uu Alle subxaanahu wa tacaala uu janna fardowso ugu bishaareeyo. Wax kaloo aynu sameyno garan mayno, in aynu afka uun aynu ka hadalno ma ahaane, wax ficila oo aynu samayn karnaay maanta ma jirto. Dhammaanteen waynu daawanana. Maanta saddex baa dhimatay, shalay labaa la dilay, maanta halkan kan kale halka ka booday. Waynu arkana hebel ma dhintay, Allah ha u naxariisto, oo yaa dilay? Gacan ka xaqdaran baa dishay. Dadkiiba gacan ka xaqdaran ayaa dhammaystay. Sii sheergareey, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.